قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kulankan yar ee kooban dad badan oo axbaabta ah iyo dalabatu cilmiga iyo ay soo codsadeen oo maaragtay ku saabsanaa bal sheekheeni oo in muddo ah inooga maqnaa isbitaal iyo maaragtay xanuun iyo dawo, in ay bal arkaan oo ay bal sheekhii iyo xaaladiisii ay maaragtay ay si dhow oo canqurbina ay ula socdaan. Marka kulankan iska yara deg dega ah baa sidaasi ku qabsoomay. Marka sheekhiina waa inoo imaaday, Ilahi subxaana watacaala ha inoo xifdiyo. Marka kulanka waan iska koobi doonaa, wax yaro kooban buu noqon doonaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa qur-aan oo inoo akhrinaya Sheekh Nucmaan, kadibna waa marka waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Waxaan hadda kusoo hadalka siinayaa fadila Sheekh Cali Usaama bal si uu usoo dhaweeyay sheekha iyo maaragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta dhammaan Allah idin wada barakeeyo. Kuliga fadhigan siduu akhuuna Sheekh Cabdixaliim ba uu tilmaamay, fadhi kooban oo booqasho ah weeyaan oo sheekha xafidahullahu aan kusoo booqanaynay xafiiskeenan munaadamada Ixsaan. Marka waana xilli dambe. Waxaan rabnaa inuu bal si yaroo kooban sheekha arrimihiisa caafimaadka insha Allahu inuu waxyar uu Warbixin yaroo kooban insha Allah. Ilaahay subxaana wataala cimrigiisa ha dheereeyo, inuu wax yar walaalaha soo booqday iyo akhyaarta iyo culummada iyo dhammaan inuu warbixin yaroo kooban uu siiyo. Intaa un weeyaan, waa un ziyaara, ziyaaratulmariidkii nusuusta aan ku arki jirnay in badan aanu sheekha caawa ugu nimi. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sheekhan caafimaadkiisa ha u ziyaadiyo. Marka sheekha aan ku wareejiyo bal si uu warbixin yaroo kooban safarkiisa Hindiya iyo arrimihiisa caafimaadka iyo xaaladda ugu dambeysa caawa meesha ay marayso uu sheekha warbixin yaroo kooban naga siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. جزاكم الله خير وبارك فيكم. Axbaabta iyo walaalaha booqashada waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idin saaro. Ziyaarada oo dadka walaalihii isa siyaartaan oo la isbooqdo, kolley waa ogsoonahay meeshay shareecada kaga taalla iyo macnaha weynay ku fadhido, ama ruuxa siyaarada sameynaya iyo ajirka iyo qiimahay ugu fadhido, ama kala siyaaranaya iyo macnahay u sameynayso intaba. Marka aad baan idinka mahad celinaya, jazakum Allahu khayran. Midda labaad, koley safarta aan Hindiya ku aaday oo hadda 2 bilood baa ii dhammaatay taqriiban, maanta iyo maalinkan baxay 2 bilood waay taqriiban. Waxaan hadda meesha u aaday iyo duruufaha caafimaad iyo maraaxisheedii iyo koley macluumaadkeeda waad hayseen oo waxaan u malaynaya waad la socoteen. Soomaalidu waxay yidhahdaan war war lahayo xiise malay dha. Marka social mediaha iyo walaalaha ila soo xidhiidhahayay iyo macluumaadka kolley mutawafir bay ahaayeen, marka kusii dheeraan maayo. Alxamdulilah, kolley uun duruuf caafimaad baan u tegay. Wixii aan u tagayna Ilaahay tabaaraka watacaala waa iisoo fududeeyey. Taqriiban laba qaliin ayaan maray. Qaliin wuxuu ahaa dhabarka oo muxuu ahaay operationkii koowaad ama surgerygii koowaad laga sameeyey. Waxaan isbitaal ku jiray 4 beri. Wixii ka dambeeyey bannaankaygaan orday. Qaliinka labaadna wuxuu ahaa kelida ayuu ahaa, isagana 4 beri baan isbitaal ku jiray. Wixii ka dambeeyana waa adeeganahayay, anaa iska shaqaysanayay. Labada qaliin ayaan maray, labadabana Ilaahay fadligii si wanaagsan baa loogu guulaystay. Wax hadda culays oo runtii caafimaadoo weynna ma jiro. Boogihii inta badan waa iska bogsadeen, qaliimadii meelihii. Tan dhabarku jeexid bay ahayd, laakiin tan kelida waxay ahayd robot baa lay dhahano oo muxuu ahaayey, waxaanay dhahaan waa uun dulduleelin, meelaa la duleelinahayaayo, saasaa lagu jeexid badani ma jirto. Marka nabaradiina waa inta badan iska bogsoodeen, caafimaadkayguna waa fiican yahay. Kursi kuma tukado, taagni iyo rukuuc caadiya iyo sujuud caadiya. Socodkaygana waa anigaa idin imidoo dee anuu lugeynayaan hadda idin muxuu ahay jaranjarada anaa fuulahay waa ka degi karaa. Xoogaa koley tabardarri waa iska jiri kartaa, ruux laba qaliimiya galay muddo waa iska yara baahan yahay, laakiin alxamdulilah 100% caafimaadkaygu waa dhammaystiran yahay. Ilahay baa fadliga iskale. Waxaan rajeynayaa kolley muslimiin badan baa noo soo duceeyey oo ducadoodii in Ilaahay noo aqbalay baan rajeynayaa insha Allahu tacaala, waad idin ka mid tihiin. Waxaana dhihi karaa kolley ruuxa haddii loo digo waa nasiib, baraarujin Ilaahay waay.
Qiraa'ada saxda ahee runtii hadda la akhrin karayo cuduradaas ruuxa muslimka ku dhacaya iyo taataabashadaas xoogaa la taataabanayo, waxa weeye macnaheedu waa lagu hayaayo, waa lagugu soo dhow yahay, niyahow fadhiga ka kaco, sidaa tahay wax ka bedel oo diyaargarow, saa unbaa taqriiban. Marka waa nasiibba haddii lagu digay. Qaar badan baaba iyagoon digniin horeba lasoo siininba luqunta la jebinaya, soo ma? Marka iyada lafteeda waxaan leeyahay waa fadli Ilaahi waay. Alxamdu lilah aladii binicmati tatimu asaalixaat, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Koley insha Allahu tacaala waa laga yaabaa inaan marar u noqdo check up iyo waxsaasoo kale u laabto, laakiin hadda wax weynoo dhibo jira ma leh. Muxuu ahay, kolley qaar badanna de markaan hadda imid oo Nairobi shalan kasoo degay, social media ay ka arkeen anoo meesha kasoo degay, inaanan dhibanin way xaqiijsadeen qoladii hilaa wadaadkii Allah u naxariisto. Marka walaa qabriguu ka soo baxay, hadda Nairobi buu dhex joogay. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, aadaad mahadsantihiin. Mar kale dhammaan dadka muslimiinta ee walaalaha ee runtii aada xanuunkayga iyo uga xanuunsaday soo duceeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala inta jirana ha caafiyo, inta fayow iyo caafimaad qabtana Ilahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, iyagana saasaan ugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام.